Saana u saara, suugaa madaxa u mariyaa, qofka u marinaa. Marka nin haddii ayada la jir qofka, nimanka banaanka ay baxayaan.
Halkani waa duleedka Muqdisho. Waxaa lagu hayaa tiro waraabe iyo weer ah. Silig afarta dhinac ka xiran ayaa ah halka lagu ilaaliyo. Sida ay inoo sheegeen qoyska goobtan ku nool, waxay waraabaha ku daweeyaan dadka qaba jinka, gaar ahaan haweenka. Ilaa muddo sannado ah ayay wadaan shaqadan. Waxaan jirin wax khatar ah oo kaga yimid noolahan halista ah inta ay dadka ku daweynayeen. Raxmo Hilowle waa xubin ka mid ah qoyska halkan ku haya weerka iyo waraabaha. Waxay inoo sheegaysaa marka hore inay aad isku fahansan yihiin waraabaha oo ay magacyo ula baxeen.
Waraabahan tan adeer dhahaa, kan waxaa la dhahaa Usmaan, kaas waxaa la dhahaa Buule, tan waxaa la dhahaa Sangaabo. Anagaa u baxsanay qayladooda. Haa, tan adee hadaa dhaho waa soo kace, kan Buule haddii dhaho waa soo kaca, tan Sangaabo haddii waa soo orday. Saaxiibtinimo leh ayadoo yaraa la ii keenay. Haa, dadka kale maba u dhawaan karo. Kaan hadda oo nin xataa uma dhawaan karo. Waa usa silaaxa la raashinka u keenaa, markii wax siiyo ka bacdi waa usa silaaxa. Markii iisoo dhawaad korkaa saan ka dhadhahaa, saan ka dhadhahaa, waa saasay igu bartay. Markaas waa yareed, had waa daqowdiba. Maalinta hilib waa la siiyaa tan, laakiinse waxa u dheer raashinay cuntaa iyada, baastaa siiyaa, bariiska waa siiyaa.
Waxaa macquul ah inaad aad ula yaabto sida waraabaha loogu daweynayo dadka qaba jinka, balse waxaas oo dhan waxa inoo tilmaamaysa Raxmaa.
Saana u saara, suugaa madaxa u mariyaa, qofka u marinaa. Marka nin haddii ayada la jir qofka, nimanka banaanka ay baxayaan, naaglay kasoo hirayaan meesha ay ani. Marka dharka waa laga dejinaa, madaxaan aa laga soo bilaa, suuga waa u marinaa. Markaas saana u saara, ayadaa qofkeeda soo baxay. Markii oo subag anoo subag marinin oo dad way ku leefaan, markii oo leefaan ka bacdi aa haddana subag u marinaa. Markaas haddana saara, waa ku leefaan. 3 beri saas jeela qofka, 3 beri soo noqonaa. Markii dadka shayaadiinta qabaan guriga afarta farood iskaga soo xiraan. Inta markii imaado oo waraabaha leefan waa la iska furaa.
Muxudiin Ibraahim oo ah aabbaha qoyskan ayaa inoo sheegaya inta xayawaan ee uu halkan ku xanaaneeyo iyo ujeedka uu ka leeyahay.
Dhurwaayaalaan ku hayaa, iisada, daanyeerada, xayawaanaad badan adiga waa bakaylaha, diidiinka, waxaasaan ku hayaa. Ujeeddada aan ka leeyahay waxay tahay dadka shayaadiinta qaba inaan ku dabiibo. Jinkii iyo ismaar karaan bahalka dhurwaaga la yidhaahdo waa ka cabsadaa, macnaha qof jin qaba haddii halkan la keeno waa ka cararaa, waa ka tagaa.
Waa caado soo jireen ah oo Soomaalida lagu yaqiin inay dadka jinka qaba ku dabiibto waraabaha, walow lagu kala duwan yahay deegaanada ay degto Soomaalida.